Dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyinka oo sidii loogu talagalay aan loo qaadanin, gaar ahaan antibiotics-ka. Antibiotics-ka oo la qaato waqti dheer ama loo qaato si aan saxnayn. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan idiin wadaa topic aad muhiim u ah kuna badan bulshadeena. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro asxaab badan, una share garaysaan asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaale ahna qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Hana iloobina muuqaalka inaad like saartaan. Dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyinka oo aan loo qaadanin sidii loogu talagalay, gaar ahaan antibiotics-ka ama qalajiyaasha. Qalajiyaasha oo la qaato waqti dheer ama loo qaato si aan saxnayn waxaa ka dhalato dhibaato fara badan. Kow, waxaa ka mid ah: waxay keenaysaa in jeermiskii uu la qabsado daawada, kadibna daawadii ay wax tari weyso ama ay saameyn ku yeelan weyso jirkaaga, ama daawadii ay awoodi weyso inay iska caabiso infekshankii jirka soo galay. Qalajiyaha haddii aad iska isticmaasho adigoo aan u baahnayn, waxay kugu keenaysaa in uu jirkaaga la qabsado. Biri ka maalin markii aad u baahato in lagu daaweeyana uu wax kuu tari waayo. Dhibaatada labaad ee laga dhaxlo in layska qaato daawooyinka, gaar ahaan antibiotics-ka ama qalajiyaasha, waxay dishaa noocyo bakteeriyada ka mid ah oo jirka faa'iido u leh. Bakteeriyadaasoo loo magacaabo normal flora. Haddii aad antibiotic ama qalajiye iska qaadato, waxaa lagaa dili doonaa bakteeriyadii dabiiciga ahayd oo faa'iidada ku lahayd oo la dhaho normal flora. Faa'iidooyinka bakteeriyada normal flora waxaa ka mid ah: waxay ka qayb qaataan difaaca jirka, iyagoo ka shaqaysiiya in yar oo antibodies ah, kuwaasoo la dagaalamo bakteeriyada kale ee cudurrada keena. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka bakteeriyadan, waxay sameeyaan fitamiinada kale ah fitamiin B iyo K. Mindhicirada gudahooda ayayna ku sameeyaan fitamiinadaasi oo jirka faa'iido weyn u leh. Faa'iidooyinka kale ee laga helo bakteeriyada normal flora waxaa ka mid ah: waxay la dagaalamaan bakteeriyada kale ee cudurrada keena. Sidaan ognahay, bakteeriya waxaa jirta jirka faa'iido u leh iyo bakteeriya cudur ah. Bakteeriyadan jirka faa'iidada u leh ee lagu magacaabo normal flora waxay la dagaalamaan bakteeriyada kale ee cudurrada keena, iyagoo soo daaya waxyaabo dila ama tarankooda yareeya. Sidoo kale waxay ku cidhiidhiyaan meelihii ay jirka ka degi lahaayeen ama wixii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba saddexdaas faa'iido waxaa laga helaa bakteeriyada loo magacaabo normal flora. Haddaba waxaan ku guda jirnay dhibaatooyinka laga dhaxlo antibiotics-ka ama qalajiyaasha oo loo qaato si xad dhaaf ah. Waxaa ka mid ah dhibaatada saddexaad: waxay keentaa caabuqa cabeebka loo yaqaana candida, kaasoo keena cudurro fara badan oo ku dhaca afka cambarka, farjiga dumarka, maqaarka iyo cijiyaha. Wuxuuna usii gudbi karaa dhiigga, dhaawacyo hoose ayuu u geysan karaa jirka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan wuxuu dhaawici karaa kilida, isha, wadnaha iyo saxaha. Sidoo kale wuxuu keeni karaa dhabar xanuun iyo caabuqyo kala duwan sida caabuqa kaadi mareenka iyo caabuqa dhagaha. Haddaba qaabkee loo raacaa wadada saxda ah ee isticmaalka antibiotics-ka ama qalajiyaasha? Kow, waa in laga fogaado isticmaalkooda iyadoon loo baahnayn. Waxaan aragnaa dad badan in ay iska soo qaataan qalajiyaasha ee iska isticmaalaan. Arrintaasi arrin saxsan ma aha. Qalajiyaha markii aad isticmaalayso waxaa loo baahan yahay xaddi saxan inaad isticmaasho iyo waqti kooban. Waxaa kaloo jirto dadka qaar inay sameeyaan inay maanta isticmaalaan, biri iska dhaafaan, biri dambe isticmaalaan. Taasi dhibaato aada u weyn ayay ku keeni doontaa jirkaaga. Haddii uu barto inuu iska isticmaalo qalajiyaha, maalin aad u baahan tahay ayuu jirkaaga la qabsan doonaa oo waxba kuuma tari doono. Iska ilaali inaad iska isticmaasho. Wuxuu kaa dili doonaa bakteeriyooyinkii dabiiciga ahaa ee jirkaada ku noolaa ee jirkaaga faa'iidada u lahaa. Haddaba wadooyinka saxda ah ee loo isticmaalo antibiotic ama qalajiyaha waxaa kaloo ka mid ah: In laga qaato antibiotic xaddi dhammaystiran oo habboon. Tusaale ahaan, qalajiye ayaa waxaa laguu soo qoray 14 xabo. Waxaa lagu dhahay ku qaado 7 maalin. Maalintii waa inaad qaadataa laba xabo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad si saxan u qaadato, aysa kaa baaqan maalin. Maanta waan qaatay, beri waa iska dhaafay, lama rabo. Maanta qaado, beri qaado, si toos u qaado si uu wax kuugu taro. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fogaado in la isticmaalo waqti dheer haddii aysan daruuri ahayn. Maxaa yeelay, waxaan soo sheegay dhibaatooyin badan inay keenayso haddii antibiotic la iska qaado. Laakiin waxaa jira dad u baahan inay waqti dheer qaataan. Tusaale, qofka haddii uu meel boog ka yahay oo kale, ama uu dhakhtarkaagii kuu soo qoray, taasi waa muhiim inaad qaadato oo daruuri ama dan ayaa keentay. Sidoo kale, in la qaato antibiotic ku habboon dilista jeermisyada kooban mar walba ay suurtagal tahay. Antibioticska ama qalajiyaasha aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay jeermiskaaga noocuu yahay antibiotic ama qalajiye ku habboon inaad qaadato. Iyo sidoo kale in loo qaato qaabkuu kuugu sheegay dhakhtarkaaga. Arrintani waa muhiim in loo qaato qaabkii uu kuu faray dhakhtarkaaga. Mar walba waa muhiim inaad raacdo talada dhakhtarka. Waxaa ummadeena ku badan in ay qalajiyaasha farmashiyaasha kasoo daldashaan oo iska qaataan. Arrintaasi waxay kuu keeni doontaa dhibaato mustaqbal. Waxaa kaa dilmi doono waxyaalihii waxtarka kuu lahaa. Sidoo kale jirkaaga difaaciisa ayaa daciifi doono. Markuu jirkii difaaci kaa daciifo oo cudurro badan ku soo weeraraan, cudurradaas waxaa daawo u noqon lahaa qaarkood qalajiyaashii. Qalajiyaashii horay ayaad u isticmaashay iyadoo jirkaagii uu u baahnayn, ama asoo u baahan waxaad isticmaashay xaddigii loo baahnaa xaddi ka badan. Taasi waxay kuu keenaysaa in maalin uu jirkaaga qalajiyaha si zaa'id ugu baahan yahay uu wax kuu tari waayo, difaacii jirkaagana aad iska yaraysay. Haddaba, si aad uga badbaaddo dhibaatooyinkaas, u isticmaal antibiotic ama qalajiyaha waqti kooban, una isticmaal qaab saxan, una isticmaal antibiotic kugu habboon. Ha iska soo qaadanin qalajiyaha ee kusoo qaada talo dhakhtar. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen maanta cashirkeena kaasoo ku saabsanay antibiotic ama qalajiyaha. Run ahaantii waa topic ay u baahan yihiin dad badan. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysatay. Haddii aad ka faa'iidaysatay, bakhiil ha noqon oo gaarsii walaalkaa kale si uga faa'iidaysto. Muuqaalkana like saar, waxay ka saacidaysaa inuu dad badan gaara si iyaguna faa'iidaystaan. Share gareeya muuqaalkan oo la wadaaga asxaabta kale. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aalo aad qabtaan qaybta hoose ee commentiga igu reeba, insha Allah. Waad mahadsantihiin, walaalaha qaaligaa, sidaad mar walba ugu xiran tihiin channelkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.